Doorashadan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay ku dooranayeen labada kursi ee aqalka sare ka harsanayd, waxaana ku soo baxay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cabdi Cismaan Xareed kadib markii ay u tanaasuleen labadii musharax oo la tartamaysay, iyadoona codka kalsoonida xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay siiyeen. Waxaana kooramka xildhibaanada baarlamaanka Galmudug uu ahaa 83 mudane, iyadoona cod gacantaaga kadib tanaasulaada kadib ay siiyeen labada senatar ayaa waxa ay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug uga mahad celiyeen codka kalsoonida oo ay maanta siiyeen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in wax weyn ay kusoo kordhi doonaan dowlad goboleedka iyo Galmudug, ayna ka shaqeyn doonaan isku xirka dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo Galmudug meesha ay joogto Ilaahay idankiis inay hore aan uga dhaqaajinno, aanu u shaqayno, inaanna noqon niman intii wax la siiya dhuuntoo tagay, inaanna noqon. Insha Allahu tacaala waxaa Galmudug tahay baan idinla ahaanaynaa, waa idinla joogaynaa, waana idinka maqnaanaynaa laba jeerba haddii Alla yidhaahdo. Intaasoo dhan dhammaantiin aad iyo aad baan rabaa inaan mar kale iyo mar kale baarlamaanka dowlad goboleedka inaan u mahad celiyo.
Hubaa haddii Alla subxaana wa tacaalaha qadaro in aan la shaqayn doono oo si dhow ula shaqayn doono maamulka iyo hoggaanka baarlamanka Galmudug. Waxaan aniga iyo xildhibaan senatarka hadda doortay, Senator Cabdi Qaybdiid, iyo inta lixdii hore loo doortaba aan ka wada shaqayn doonaa una istaagi doonaa inaanu ku soo laabanno deegaanka kana howlgallo.
Natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa intaasi kadib waxaa iyana warbaahinta la hadlay una soo jeediyey hambalyo doorashada maanta dhacday xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Waxaa Ilaahay maantiisa maanta waxaa inoo soo gabagaboobay labadii kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ku dhimanayd, labadan kursi oo ahayd labada kursi ee baarlamaanka ee 11aad ka dhimanayd. Waxaana maanta Soomaaliya usoo gabagaboobay baarlamaanka 11aad oo aqalkii sare uu soo gabagaboobay. Waxaana dhawaan la gudageli doonaa aqalka hoose ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadan.
Awalan, anagoo ka wakiila guddiga doorashooyinka heer federaal, xaqiijinta doorashada habraacina raacay, waxaan xaqiijinayaa doorashadan inay si xor ah, qurux badan, hufan ay ku dhacday. Waxaan hambalyo hawada u marinayaa labada senatar ee soo baxay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, guddoonka doorashooyinka Galmudug baarlamaanka iyo guddiga Galmudug SEIT ee Maxamed Daahir hogaaminaya baarlamaanka Galmudug. Mar labaad baan u hambalyaynayaa iyo madaxweynaha dowladda Galmudug sida uu noogu fududeeyey.
Doorashadan oo lagu soo dhammaystirayay xubnaha aqalka sare ayaa maanta si heer sare ah kusoo gabagabowday, iyadoona la filayo dhowaan qabanqaabadeeda in ay ka bilaabato magaalada Dhuusamareeb doorashada xubnaha aqalka hoose ee golaha shacabka ku matala dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.